Soo dhoweynta iyo munaasabaddan qiimaheedu sarreeyo ee naloo agaasimay. Waxaan salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, jiif caaqilka, waayeelka iyo waxgaradka deegaanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda heer qaran, xubnaha golaha wasiirada ee goobta ku sugan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, xildhibaanada, ganacsatada, guddoomiyeyaasha, madaxda kale ee heer qaran, haweenweynaha, dhallinyarada iyo culimada iyo dhammaanba cayaanta goobta tan joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa munaasabad weyn oo taariikhiya oo inoogu qabsoomaysaa magaalo ka mida magaalooyinkeennii. Waa ogtihiinoo in badan arrintan aanu gacanta ku soo haynay, waxaanu kula wareegaynay ciidan waliba halka uu joogo iyo goobaha faramaha ah. Annaga qiimo, aniga khaasatan qiimo gaara bay ii tahay inaan Taalabuur imaado oo iga mudan inaan safar u soo galo. Aanan isleeyahay xaq baa lagugu leeyahay in Aadan Madoobe meeshuu joogaba inaan ugu tago, waana waxaan isleeyahay waa xaq laygu leeyahay, maaha mid aan isleeyahay waad ku ammaananta. Waxaan u malaynayaa waa meeshii koowaad ee aanu ugu tagno deegaan deegaanadiisii, waana mudan yihiin. Munaasabadda tanna waa ka filaynay iyo mid ka ballaadhanba. Hadalka maanta annaga meesha noo yaallaa waxa weeye mahadnaq iyo inaanu la wareegno ciidanka madanigaa. Waa uga mahad celinaynaa waayeelkii inta badan gacanta ku soo hayay ciidankan iyo gaadiidkan. Waanu ognahay culayska ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda dheeraadkee saarnayd. Dhalinyaro hubaysan oo gaadiid hubaysan wadata, mas-uuliyadda ay leedahay qofka hayeyna wuu dareemayaa. Annagoo maanta gacanta ku haynaana waa dareemaynaa culayska ay leeyihiin, culayska ay muddadaa dheer gacanta ku soo hayeen iyo siday u soo agaasimeen iyo siday u soo ururiyeen laftoodu waa hawl weyn. Waa uga mahad celinaynaa waayeelkii ka soo shaqeeyey iyo waxgaradkii deegaankan iyo reerka kan. Uma baahna Aadan Madoobe dee in taariikhdiisa halkan laga sheego. Sidaa Wasiir Cismaan sheegay, waa qaniy cani tacriif. Ummaddana taariikhdeeda dee meel saray kaga jiraan. Sidaa aawadeed annagu maanta waxaanu ka mahad celinaynaa uun munaasabaddan iyo xafladda tan. Waxaana noo laba ah inaanu la wareegno mas-uuliyaddii ciidanka iyo gaadiidkaas madaniga ahaa oo laga bilaabo maanta noqonaya ciidamada qaranka. Iyaga laftooda ay fursad dahabiya u tahay inay ka mid noqdaan oo loogu abaalgudo muddadii dheereyd halgan ku soo jireen ee ay naftooda u hureen, inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka oo maanta fursadda ay helayaan ay tahay inay ka qayb qaataan ciidamadii qaranka ama ciidamadii dalka oo dhan oo diiwaangelin iyo dib u habeyn lagu samaynayo. Fursado badan oo jaanisyo badan oo waxtar lihiin ay hor yaallaan, iyaguna ay ka mid noqon doonaan xubnaha ciidanka qaranka ee dalka ku soo kordhay. Marka maanta waxay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kala wareegnay mas-uuliyaddii dadkii gacanta ku soo hayey. Mas-uuliyaddaasina waxay ku soo wareegtay dowladda, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka. Waanu idinkala wareegnay, waanan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyaddii idin saarnayd ee hayseen. Maantana annagay nagu soo wareegtay. Dhallinyaradaa nagu soo wareegtayna waxaanu qaadaynaa mas-uuliyaddooda oo waxay maanta ku soo wareegeen dowladda. Dowladduna waa cid walba waxay u tahay hooyiya aabbo.
Dareemi maba dareemi doonaan insha Allahu dee dayac iyo inay guryahoodii ka tageen. Waxay dareemi doonaan inay dowladdoodii iyo dadkoodii ay u tageen, iyaguna saasay kaga mid noqdeen ciidamada qaranka. Kolley waa xilli kulul, ciidankiina bacad buu fadhiyaa. Xafladda intaasaan anugu kusoo hadalkaygu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.